Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jira labadan janaal hadaana kale waxaan kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhaan alaaba xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwada ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray Bollywoodka iyo koonfurta. Inta badan warbixinada maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa ganacsiyada filmada tiyaatarada saaran ay ka sameeyeen, sida filmada Bholaa, Dasara iyo John Wick 4 ee filimka reer Hollywood ayaan warbixintan inta badan maanta aan ku qaada dhigayna, oo iyadoo warbixinadan kale caadiga xanta jilayaasha iyo maanta aan kusoo qaadan doono warbixinteenan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Bholaa. 3 maalin ganacsigu ka sameeyey qeybaha tiyaatarada ayaanse ku bilaabi doonaa. Bholaa ayaa wuxuu yahay filim si fiican isku celiyay, isagoona lacag fiican keenay sabtidiisii, wuxuuna filimkan ku fiicnaa qeybaha multiplexka, asagoo filimkaasi uu yahay mid halkaasi lacag fiican ka keenay, waxaana lacagaha uu la imaaday ay ka dhigayeen mid fasaxaya maalmihii koowaad ay ka jireen qeybaha Bollywoodka. Waxaana filimka uu yahay mid markaan soo xareeyay lacag u dhexeysa maalintii saddexaad 10.50 ilaa iyo 10.75 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 189,437 ee dollarka Mareykanka. Waxaana sabtidiisa filimkan uu yahay mid si fiican lacagahaasi la imaaday. Filimkan ayaa saddexda maalin ee tiyaatarada uu saaran yahay wuxa uu ka dhigan yahay mid la imaaday lacagtiisa guud 27 karoor, taas oo u dhiganta dollar ahaan 478,020 ee dollarka Mareykanka. Waxaana filimkan oo ka dhigan tahay in shalo sabtiya uu sameeyo kor u kac gaaraysa 60%. Maanta Axada ayaa filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay Bholaa ayaa wuxuu yahay mid u muhiim ah inuu ganacsi fiican oo la imaado. Waxaana sidoo kale filimkan lacag ka keenay qeybaha UP ayaa waxay yihiin kuwo hooseeya 20% marka loo fiiriyo iyo iyadoo lala barbardhigo maalintiisa koowaad. Sida CI ayaa waxay yihiin kuwo filimkan weli lacagiisa yihiin mid uu ka keenayo ilaa 50 leeg maalintiisa koowaad ilaa wixii ka dambeeya. Waxaana sidoo kalena agaaraas yihiin halka Ajay Devgan ay filmadiisa yihiin kuwa halkaas lacaga fiican ay ka sameeyaan. Hasaate marka loo fiiriyo Ramadaan oo ku jiro qeybaha Hindiya ayaa inta badan dadka waxay yihiin kuwa tiyaatarada ka caagan oo ay suuman yihiin oo uusan usoo daawasho tegaynin inay tiyaatarada filmada ay ka daawadaan. Filimkan ayaa sidoo kale lacaga fiican wuxuu ka sameynaya qeybaha Mumbai, Delhi, NCR iyo East Punjab, taas oo sidoo kale UP, Rajasthan iyo Bihar kaas mid lacaga fiican sameyn kara maanta oo Axada. Haddaba filimkan saddexdiisa maalin lacagiisa ayaan isla eegi doonaa. Maalinta koowaad filimka wuxuu la yimaaday 10.25 karoor, jimcadii wuxuu la yimaaday 6.50 karoor, shalow sabtidana filimka wuxuu la yimaaday 10.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 27.25 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 478,020 ee dollarka Mareykanka. Haddaba filimka kale xiga ee isla maalintaas lala saara ee Dasara ee reer Koonfur, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Nani, ayaana isna isla eegi doonaa lacagihiisa oo la imaaday. Nani ayaa wuxuu yahay filim pan Hindi ah. Dasara ayaa wuxuu mid tiyaatarada la saaray, isagoona filimkan uu noqday filim guuleystay, madadaalo u dhammaystiran dadka caalamka iyo sidoo kale qaybta Hindiyana aada loogu soo dhaweeyey filimka. Filimkan ayaa dadka filimada naqdiyaan iyo taageerayaashiisa waxay yihiin kuwa si aad ugu soo dhaweeyey. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lacagihiisa ay kor u dhaafayeen ilaa 63 karoor, taasoo 3 maalin oo ku keenay. Waxaana filimkan waa film action u dhammaystiran, taas oo sidoo kale filimkan meel saaray filimka Bholaa. Marka loo fiiriyana filimkan waxaa directorka director filimada ku cusub ee Srikanth Odela. Filimkan Nani ayaa wuxuu yahay filim lacag waaweyn lagu qarash gareeyay, saasay tahay filimka wuxuu yahay mid dadka si aad usoo wada dhaweeyeen, iyagoo daawadayaasha yihiin kuwa kusoo xoomay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan lala barbardhigayo filimada guuleysteen sida KGF iyo Pushpa. Dasara ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay film guuleystay isagoo wacdar soo kordhiyay. Marka laga barbardhigo filimada blockbusterka noqday saddexda film sida Dasara, KGF iyo Pushpa, ayaa Twitterka waxaa lagu soo qoray in filimkan uu yahay film xiise leh, iyadoo dadkani ay aada usoo dhaweeyeen in filimkan uu noqday filim guuleystay. Wuxuuna filimkiisa ugu horeysay lacag waaliha lagu qarash garay Nani, kaasoo tiyaatar loo saaray sidoo kalena u guuleysta. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka John Wick 4 lacagaha uu sameeyay sagaalkiisa maalin ee qeybta Hindiya, lacagaha uu ka keenay tiyaatarada. Filimkan reer Hollywood ayaa wuxuu yahay filim korkac sameeyey marka loo fiiriyo maalintii Sabtida ee shalay. John Wick Chapter 4 ayaa wuxuu la yimaaday lacag gaaraysa 2.60 karoor, taasoo u dhiganta 46,031 ee dollarka Mareykanka.
Waxaana filimkan uu yahay mid laba jibaar lacagaha oo la imaada marka lala barbardhigo maalintiisa Jimcada. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid u fiican lacagaha oo la imaaday. Filimkan waxaa laga gartay in jimcadiisa ahaantiisa uu yahay filim si hoosa ku furmay, waxaana markaa la sheegay lacagihiisa guud inay marayaan ama lacagta ee u dhiganta sabtiisa inay tahay 9 karoor, taas oo u dhiganta lacag gaaraysa 159,340 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda inuu la imaado 4 ilaa iyo 5 karoor lacag u dhexeysa, taasoo filimkan lacaga fiican ka dhigi karta. Filimkan ayaa waxaa laga filinaya inuu lacaga fiican la imaan karo isagoo kusoo aaday fasaxyada ka jiran qeybaha Hindiya. Hasaate darajada filimka Pathaan oo kale wuu gaari waaya filimkan John Wick 4. Hasaate filimkan ayaa waxaa laisku raacay inuu yahay filim guuleystay. Filimkan haatan wadartiisa guud waxay maraysaa 39.60 karoor, taas oo laga yaabo in inta isbuucan ka dhiman oo uu gaaro ilaa iyo 40 karoor lacag u dhiganta, taas oo filimkan wacdara ka dhigayo qeybaha tiyaatarada marka si loo fiiriyo. Haddaba daawad, inta aynu kusoo koobina warbixinadan maanta aanu ku qaada dhigaynay wararka inta badan aan ku eegaynay filimada ganacsiyada lacagaha ka sameynayaan qeybaha tiyaatarada ee saddexda filim ee Dasara, John Wick 4 iyo filim kale Ajay Devgan ee Bholaa. Haddaad warbixinadan ka heshaanne like noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaleen aad u daawataan, aad noo dhiirigelisaan. Warbixino kan oo kale hadday soo kordhana, alaab shaqadan waxay tahay inaan idinla wadaagno. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin ka leenahay Ramadaan Kariim. Kankiisa xigana fi amaanillah.